Iskoolka keliya Xamar ku yiil buu ahaa. Macalin Jaamac Bilaal SYL ka keentay Baydhabo, ayaga mushaar ma siin karin. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa dadkan inaad indhaha u furtid. Ingiriisku siyaasaddii iyo dowladdii u hayaa, laakiin beerihii iyo magaaladii iyo ganacsigii iyo weli gacno Talyaaniga ku jiraan. Talyaani, Gariig, qoys Yahuudana waa jiray, iyo Carab iyo Bakistaaniyiin iyo Hindi badan. Waxaa dadkii Xamar deganaaba oo ajnabiga ahabaa ka badnaa Soomaalida meesha deganay. Annaga isku raran degannahay. Annaga waxaan u malaynaya isku raran xaafad runa ilaa hadda waqti dhan fahmay, xero qaxooti bay ahayd oo SYL na xeradeedii ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa aanu mar kale aanu isugu imaanaynaa barnaamij Dhaxal Reeb ay leedahay oo aanu ku baadigoobayno taariikhda ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Maanta oo 11-kii November 2024 ay tahay, waxa aanu halkan ku wareysan doonaa mudane Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Enlai. Waxaana uu nooga warrami doonaa qeybo kala duwan oo taariikhaha Soomaaliyeed ah. Bal horta hore aan ku bilowno, mudane Cabdullaahi, bal waxaad nooga bilowdaa, waxaad noo dulmartaa. Soo dhawow marka horeeto, aadaan ugu faraxsannahay. Saad og tahay, dalkan waxaa hadda ka buuxa oo meel walba ka soo jeeda dad dhalinyaro ah oo aada u da'yar. 75% baa lagu qiyaasaa inay 30 sano ka yar yihiin. Iska daa taariikh horeete tii hadda u dambeysay oo intaanu buuqa ku dhex jirnay iyo dagaalka sokeeye ayayna waxba ka sheegi karin. Marka barnaamijyadan waxaan ugu talagalnay guud ahaan waxaa jira waxyaabo badan oo taariikhdaas la xiriira oo dad badan ay hayaan. Waxaadna aad ku jirtaa dadka aanu rabno in aqoontaasi, waayagnimadaasi aanu kasoo wareejino, dhalinyarada aan wareejino. Waxaad noogu bilowdaa markaa, bal waxaad noo dulmartaa taariikh nololeedkaaga, noo dulmar. Soo dhawow.
Wallaahi taariikh nololeedkeyga wax weyn oo muxuu ahaa laga sheego ma hayo. Waxa weeye, aniga dhalashadeyda runta ah waxaan ku dhashay meel Jilib u dhow oo la yiraahdo Geesguud, laakiin anoo 2 bilood jiraa waxaa la keenay magaaladan.
Xamar.
Baydhabo.
Baydhabo, hahay.
Baydhabo meel la yiraahdo Barxanoy, tuulada markaas magaalada inay ka fogtahay aan u haysana, hadda magaaladay ka mid tahay. Meeshaan dugsiga ku bilaabay, dugsiga qur'aan ku dhameeyey. Meesha anagoo deganaa waxaa nagu qabsatay abaar fool xun, magaceeda ma aqaano. Waxaan u malaynayaa.
Waa lagaaga sheekeeyey mise waad xusuusataa?
Waxbaan ka xusuustaa. Abaar aada u fool xunoo waxaan ka xusuustaa inaan Baydhabo ka lugeyno Mustaxiil ku tagnay, anigii iyo hooyaday iyo ayeeday iyo gaba islaanta gurigan iskale, walaashay. Meeshii baan kusoo silicnay. Xoolo fiicanaan wadanay. Markaan Baydhabo ka baxaynay waxaan la soo noqonnay hal neef. Waxay kusoo dhammaadeen sii socodkii iyo soo socodkii. Dhibaatooyin badanaa ku jiray, taas kama hadlaayo. Waxaas hadeer wax waxa waaye iska personal ah. Dhibaatooyin badan oo gaajo iyo faqri iyo dhibaato iyo jiro iyo waxaas la xiriira. Waxa ugu darnaa waxaa waaye qofka keliya afarteenaas caafimaadka qabtay hooyaday bay ahayd. Ayeyda ma fiicnayn caafimaadkeeda, walaashay ayada laftigeeda iska jirooley ay ahayd. Anigana dameer baaban saaraa, ma socon karin. From malaha waxaan u malaynaya markaan Mustaxiil soo dhaafnay ilaa Baydhabo aan ka nimid nimaad, dameerkaasaa na waday. Baydhabaan nimid, cabaaraan Baydhabo joogay, buushaan ku noolaa muddo dheer.
Bal halkaa noo haki. Mustaxiil markaad kasoo baxdeen, dalkuna dalkana sidaan ma ahayn. Ma jid baad soo qaadeen oo toos ahoo idin keenay mise sidee socodkiina ahaa?
Maya, qardajeex buu ahaa.
Qardajeex buu ahaa.
Waddoo dhanba ma arag. Qardajeex buu ahaa. Qolaa nala socotay, ayagana aan israacnay, nalana soo noqotay oo Ogaadeen ahayd. Qabiilka waagaas macno ma lahayn. Aniga haddana aniga waa macnihii ma laha, laakiin taariikhda la sheegaya uu ka mid yahay moogta.
Waxaan soo marnay meel la yidhaahdo, muxuu ahaa, Muwaajidba ma Xudurba, ma garanayo, tuulo yaroo ceelal badan ay ku yaalaan, xoolo badan laga cabeeyo, oo dhulka uu wada dhagax yahay, dhagax cadcad, dhagax cadcad. Waxaa dhowr bilood malaha anoon qubaysan meeshii la iigu qubeeyey waayo taan si fiican u xusuusto. Dharkii wasakda ah oon qabay lee la iigu celiyey, dhar kale ma jiro. Baydhabaa sidaas laigu keenay, Baydhabaan muddo joogay adiga.
Markaad hadda dib u raacdo, sanadkeeba ku aadan yahay?
Wallahi waxaan u malaynayaa markaan gadaal u raaco, adiga safarkeeni from Baydhabo ilaa, muxuu ahaa, Qalaafe iyo Mustaxiil iyo zoonkaas iyo soo noqodkeygii inuu isku ahaa hal sano iyo bar, 2 sano, micnihii 45, 46, afartan iyo shan.
Marka Ingiriiskii baa nala jooga markaas?
Ingiriiskii baa joogay, haa. Laakiin annaga Ingiriis ma arag. Meelo ay duqeeyeen oo godad ah waa aragnay, oo malaha buushash iyo waxaas ay ka dhisnaan jireen, oo ay u maleeyeen xero askareed oo ay duqeeyeen iyo waxaas. Tuulada aan ka guurnay xataa way duqeeyeen, tuulo u dhowo. Godadka ilaa haddeer waa ku yaalaan ay bambooyinkaas qodeen. Xamaraa lay keenay. Xamar anoo biskoodayo lugtana, muxuu dameerka lugtaana ay saartay, nabar nabar weyn oo ku yiilay baa ay saartay. Ayada laftigeeda haddii aan sheego dadka malaha waa ku qosli doonaan, laakiin aniga waxay ii ahayd, muxuu, nolol iyo geeri. Mustaxiilaan kasoo lugeyna meel dhow annagoo maraynaa, xoogaa roob roob iyo waxaasaa da'ay, cagaar yaryara dhulka ka soo baxay. Laba neefaan wadanaa markaas. Neef wuxuu ahaa sac isaga isnuuga, aan ogoleyn in la liso iyo in la nuugo midna. Duqda intay ku xanaaqday midi u jiid, wixii meesha nala socday iyo ayagii waa la wada cunay. Annagay waxayna siisay marka naasihii, candhadii iyo tuurtii iyo waxaas, oo ay u malaynaysa inaan de ka boodayno. Maalinta bahashaas cunay anoo fiican oo dadka la lugaynayo, maalintan baruurtaas cunay baan subaxii waxaan soo toosay anoo intaas leeg.
Waa barartay.
Bararay, indhaha xataa dariqiya wax ka arkayo aan wax ka arkayn. Waa bararay, waa bararay, waa 2 maalmood, 3 maalmood ka bacdi bararkii lugtan midigtu isugu yimid. Waa soo guuray intuu isugu yimid jilbaha hoostooda tegey.
Meeqa jir baa tahay markaas?
Haddii la yidhaahdo markaas waxaan ahay maybe 9 years, 8 sano, 9 sano. Dameerka hal iiga guuray marka aniga wixii dameerka saarnaa oo aan geediga ku ahay saddexdoodaa qaybsaday, saddexdoodaa qaybsaday ilaa Baydhabo laga yimaado. Waxaan waxyaabahan yaryar ee ku dhex jirjira waxaan u sheegayaa dhaqankii waagaas jiray iyo ilbaxnimadii waxa waagaas jirtay.
In la ogaado.
Baydhabaa la i keenay ayadoo sanka la iga wada haysto. Dadka kale waa roon yihiin, waa ilaa meelay galaan waa qubaysan karaan moogta. Aniga ilaa Waajid, ilaa, muxuu ahaa, ilaa Baydhabo ma qubaysan. Nabarkan
Meeqa beraad soo socoteen?
Ma garanayo, ma garanayo. Nabarkan waa igu yaallaa, dhidid iyo qubays la'aan iyo waxaan iyo qorax iyo waxaasoo dhan. Aniga dhan waxaan noqday wax aan loo soo dhowaan karin. Adiga meeshii, muxuu ahaa, wax la ororda guriyaa la igeeyey. Ma aqaan nin hadda dhintay oo Cumar Taraq, ma aqaan inaa maqashay adiga, banka kuwa cidihii bankiga ka shaqayn jira ah gurigooda oo markaas ilmaadeeraan nahay. Ayaga wiilal iska nabad qabo oo barwaaqo ku nool oo waxay ahaayeen reer Baydhabooda.
Waa Siciid iyo la dhashay.
Siciid Muuse la dhashay. Bah kaloo weyn bay ahaayeen ayada, bahda weyn. Islaan aada u wanaagsan oo aada boqorad ah baa guriga hooyo ka ah. Markaasi markii meel kaloo la igeeyey ma jirin, guriga adeerkay baa la keenay, aabbahay walaalkiis waay, Cumar Taraq aabbihiis. Gurigaa la i keenay. Markii ay aragtay bay maba wax kalaba ma ayan wan meesha jooga intay soo qabatay midi ku jiiday bay tiri, "Maqaarkan ma la jeexi karaa? La iiga bixiyo." Maqaarkii say uga bixiyeen ma garanayo. Maqaarkii keliya ka bixiyeen, maqaarkiioo kulul iyo maqaarkiioo dhiig ka buuxiyo dalq isiiyeen.
Adoo dhan?
Anigoo dhan maqaarkii la dhex geliyey, koraa laga qabtay.
Markaasaa cabaar markaan ku haftaa la isii daayaa. Waxay u haystaan inaan dhiiggaas iyo huurkaas iyo waxaas Aan ku biskoon doono.
aad ku raysan doonto.
Dee runtii wax mii tarin, laakiin ayaga waa dadaaleen, abaalna waa ugu hayaa. Muddo markaan joogay oo lugtii ay sideeda tahay, meelaan degnana aanan hayn.
Lugta barar ma ahane, wax kale ma
Boogtaas le waaye, barar weyn ma laha.
Waxay yeelatay af bay yeelatay.
Haa, lug dhan waaye, faranfaraha ilaa ciribta u dhow, gaduudanoo muxuu ahaa, hilib gaduudanoo diqsiga ka ilaali, ma la duubi karo, waa sii uraysaa, waa sii qurmaysaa moogta. Hooyaday waxay bilowday inay ayadana muxuu ahaa intay waxoogaa lacaga raadiso, 6 shilinay deensatay, 6 shilin.
Oo lacag badan ahayd markaas.
Sidii muxuu ahaa 100 milyan hadda malaha ah. 6 shilinay deensatay, lixdii shilin ay digir iyo galley iyo waxaas ku soo gaday, suuqii gashay si calal aqal ay noo soo saarto. Qof shaqo badan, shaqo badanna way ahayd. Allahu naxariisto. Yaraanay ku dhimatay ayada xataa. Aniga gurigan ku uraya, ayadii firaaqa iima hayso, gacan kalena ma haysto. Islaan Faadan Biyood la dhihi jirayo, aniga malaha aan isu dhow dhoweyn, waxa waaye Abuukar Sheekh Xuseen iyo hooyadood ya Buula dadkaas kale.
Abuukaraan aqaanaa.
Abuukar Sheekh Xuseen, haa, oo isagana nin fiican ahaa. Taasaa waxay iga soo qaadi jirtay Bardaale meel la yidhaahdo, xaafadda Baydhabo xaafadaha ka mid ah, Bardaale ilaa isbitaalkan dhabarkay igu soo qaadi jirtay. Malaha 3 bilooda i wadi oo maalin walbo, maalin walbo daawo cagaar leeda.
Oo Isbitaalkani Ingiriisiga wuu dhisnaa miyaa?
Ingiriiska ka horaa la dhisay, Talyaanigii baa dhisay, Ingiriiska ka horaa dhisnaa, wuu dhisnaa, laakiin dhakhaatiir Talyaanina waa joogtay. Adiga lugti waa la iga daaweyn jiray, way biskooti. Dugsiyaa la igu celiyey, aniga dugsigaan kasoo istaagay, dugsigaan kasoo istaagay. Badanaana waxay ahayd sababta macallinkaa wuxuu ahaa macallin xun, dagaal miiranoo dil miiran ah. Anigana haddaan xoogaa bilaabay inaan caafimaado. Adiga waan caafimaaday, dugsigaan diiday, waxaan noqday ciyaal dambiil. Waa umalayna, waa taqaanaa umalaynaya. Ciyaal dambiil, ciyaalka muxuu weli waxaan noqday kuwa hilbaha qaado ee kawaanka hilibka ka soo qaada, xaafadahaas geeya, qofkii hadba wax kuu dhiibta. Marka santi santi, halaal santi dhururuq baa la dhihi jiray iyo 1 santi oo dhexda ka duleela baa waxaa lagu siinaa. Intaa ka qaadaysaa, waxaa geynaysaa Barda Afardoodkoo kale, hilibka kawaanka ka qaadaysaa, masaajidka agtiisu ahaa, meeshaasaa geenaa, 1 santiyaa lagu siinayaa. Waa tiyaa nacay. Markii dambe waxaa noqday ciyaal xarig, ciyaalka ariga suuqa ka soo wada, neefkii la gato kii soo gataa un wadi jiray, waxaan geen jiray. Maxaan kuu sheegaa, adiga dhibaatadeeda inta u badnayd waxay ahayd intaas Baydhabo aan joogay. Xamaraa la ii keenay.
Xamaraad wareegteen.
Xamaraa la ii keenay. Xasan Biixiyaa soo qaaday. Xasan Biixi baabuur wadaan soo raacay, Qaasim Xasan Biixi iyo aabahood waay.
Aabahood, ahay.
Oo nin fiican ahaa. Baydhaba la ii keenay anoo calool buuran oo muxuu ahaa hepatitis baa markaa inuu haya haddaan ogahay, moogtahay, laakiin waagaas ma garan karin. Caloosha waa buuran tahay, waa buuran tahay, lugaha iyo gacmaha kibriid waaye. Saanaan u cabiri jiray marka keliyaha intaan saaro, saanaan u cabiri jiray, hadday istaabtaan, hadday kala fog yihiin, waan qiyaasahayo, rabo inaan qiyaaso ma degtay mase weli sideedii waay. Oday Xaaji Cusmaan la dhihi jiray, adeerkii ah oo aan gurigiisa kusoo degay, baa wuxuu daawo wuxuu iiga bilaabay Maxamed Axmed Maxamed Shuceyb, aabihiis Maxamed Shuceyb buu intuu igu daro wuxuu dhihi jiray, "Badda gee maalin walba Arbacana, badda gee." Maalin kalema ku jirtayaa, aniga ma aqaan sababta Arbaca loo doortay. Maalin walba Arbaca badda gee, 7 sac oo biyo ah oo badda ah soo sii. Anoo darqii ku cabaayo aan diidi karin baa malaha bil iyo waxaas ku dhammaystay, bil iyo waxaasaan ku dhammaystay. Waa soo baxnay.
Maalintaas ma aanan soo marin, muxuu ahaa, dhinaca masaajidka Marawaase, koraan ka wareeganay boosadii hore iyo waxaan soo marnay, muxuu ahaa, meeshii museumka iyo dariiqaasna waxaan isku aragnay Salaad Yanyuuro qolo Salaad Aadan la dhihi jirayoo hogaamiyayaashii SYL ka mid ahaa nin.
Biyihii badda ma ku raysatay?
Maya, haddaan kuu soo wada biyaha badda maxay yihiin? Cusbe la ii kordhinaya, ma ogtahay? Biyaha badda ma ku raysan karin badee. Xaggee ka timaadeen? Saas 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 oo u sheegnaa. Acuudu billaah, dadkeennii wax lagu tuhmaayo aqoontooda maa meeshaas gaartay. Hadalkaas exactly saas uma uusan dhihin, laakiin hadalka macnihiis waa dhegey uu ka yeeraya, waa garanaya. Waa i waday boosada agteeda nimid, waa i leexiyey masaajidka jamaacada la dhihi jiray, meesha keliya Xamar lagu tukado salaada jimcaha buu ahaa. Nin Xaaji Maye, Xaaji Munye la yiraahdo baa meesha wuxuu ku lahaa ciyaada. Waa ninka keliya Xamar oo dhan ciyaado ku lahaa.
Meel dadka lagu daweeyo.
Meel dadka lagu daaweeyo. Markaasuu labadoodana si fiican isu yaqaan. War ninkan xaaladiisa fiiri. Waa fiiriyey, istaaguu yiri, waa fiiriyey, wuu cabiray. Markaasuu wuxuu ninkan welad uu qabaa. Welad waa taqaan soo maha?
Maya.
Welad waxa waa beerkan bararayo. Marka beerka iyo caloosha ma la kala yaqaano Soomaalida. Maxaa welad? Aniga nin maha, nin ahay, naag mihi, see welad iigu jiri karaa? Aniga waxaas ma fahmayo. Markaasuu wuxuu yiri weladuu qabaa, laakiin aniga noociisa ma aqaan, ee waxay yeelaysaa bahal mastuuro la dhihi jiray oo daawo kharaar kharaar oo loo isticmaali jiray cudurradaas. Oo intuu koob kusoo shubay wuxuu yiri horteyda ku cab. Waa cab. Acuudu billahi, laqideedaa dhib ahayd. Dhalo weyn oo muxuu litir waa dhalo la dhihi jiray buu buuxiyey. Wuxuu yiri Salaad maalin walba subax walba hala siiyo caafimaad. Meeshaas ay igu horreysay. Salaad gurigu yimid, islaan uu dhiibay, wuxuu yiri ninkan adiga sharaabkiisa adaa ka mas-uula, anigana adigaan ku weydiinaya, aniga Xaaji Cusmaan wax ma weydiinayo. Iyadana islaan waxay ahayd tii aan Baydhabo kuusoo sheegay oo kale, boqorad ah. Subax walba salaadii daraadee, muxuu ahaa, salaada hore u kacdaa, haddaan jiifo xataa waa soo qabataa cabaryaa. Wallaahi Baaf, waxaan bilaabay saa markaan iraado calooshii soo yaraanayso, soo yaraanayso. Markaan arkay caloosha inay soo degtay baa waxaan bilaabay inaan ciyaalka badda u raaco. Geelaq meel la yiraahdaa annaga bad noo ahayd. Geelaqdaasaan ku dabaalan jirnay. Markii dambe waxaan baranay meelo kaloo lagu dabaasho ilaa Liido aan ka baranno. Iskoolka keliya Xamar ku yiil buu ahaa.
Keebuu ahaa kaasi iskoolkaasi?
Wuxuu ku yiilay ceel maarata Jina Banaadir. Marka laga soo dego iskurana loo soo aado. Ceelka ugu dhow Jina Banaadir, Ceel Afweyna annaga dhihi jirnay. Ceelkaas guri ku ag dhegan oo marna wuxuu noqdaa crash, meel muxuuha mooska lagu gado, marna wuxuu noqdaa guri la kiraysto, marna wuxuu ahaa iskool.
Marka waa iskool Gaar loo leeyahay, dugsi gaar loo leeyahay.
Waa private. iskool Haa, garayga privatekaas waxaa lahaa Macalin Jaamac, Macalin Jaamac Bilaal.
Laftirkiisaa lahaa.
Haa, asaga ilaa ninkan SYL ka keentay Cadan, moogtahay? Macalin Jaamac Bilaal. SYL ka keentay meelo ayaga mushaar ma siin karin. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa dadkan inaad indhaha u furtid.
barto,
Asagana nin si fiican wax u yaqaan buu ahaa. Ma aqaan adiga inaa aragtay.
Maya, ma arkin aniga.
Waxa uu ahaa nin gaaban oo muxuu ahaa wuxuu ka dhutinaya lugta bidixda, bakoorad buu ku soo, dhar cadcad kulligiis wada cad, koofiyad cad, kaba cadcad, khamiis cad, waxaasuu muxuu ahaa. Haddii uu Waddani jirana Waddani buu ahaa, laakiin uusan rabin gaalada inay fahamto. SYL uu kala shaqayn jiray bas, waxaas yeela, waxaas yeela, waxaas yeela.
Macnaha arday iyo dugsi keliya kuma ekeena, siyaasad buu ku jiray.
Kuma ekeen, Siyaasadna waa ku jiray. Dadka galay waxaan ka garanayaa labo iyo labadaas afar safiir noqday markii dambe, Xuseen iyo Xasan oo walaalo ahaa, Cali Xuseen Gurac nin la dhihi jiray iyo Daahir Yuusuf Mareexaan, Daahir Yuusuf Maxamuud. Daahir Yuusuf Turiinuu ku dhintay. Cali Xuseen waa dhintay, isagana ma aqaan. Gaalkacyo muu ku dhintay, Xamar muu ku dhintay, ma aqaan. Kaas Soomaaliya ku dhintay iyo labadan walaalaha, laakiin waa badnaayeen, sagaalay ahaayeen.
Dadkii u horreeyey ahaayeen.
Dadkii ugu horreeyay ahaayeen. Macalin Jaamac meeshii laga saaray, Isbitaal Martiina agtiisa meel ah oo bannaan buu wuxuu ka samaystay dhul buu xarxartay, meel yaroo iskool ka samaystay, kaasaa lagu wadi jiray.
Magaalada dugsi kale ma lahan?
Iskool kale ma jiro.
Oo Soomaali ay geli karto.
Oo Soomaali ay geli karto ma jiro.
Isagaa ugu horreeyey.
Isagaa ugu horreeyey. Ingiriiskii baa yimid, Talyaanigii baa meesha ka baxay. Ingiriiskii wixii Xamar Jajabay waxay ka dhigeen marka iskool.
Laakiin isaga markuu imaanayo waa intuu Ingiriiska joogay buu yimid, soo maa?
Macalin Jaamac markaas ha Ingiriiskuu joogay, Ingiriiskuu joogay, laakiin
Soo noqodkii Talyaanigii baa markaa Imaan doonta.
Maya. Ingiriiskii Talyaaniga ka horreeyey maaha Talyaaniga.
Ahay.
Talyaaniga isagaa weli dalka muxuu ahaa, Ingiriisku siyaasaddii iyo dowladdii u hayaa, laakiin beerihii iyo magaaladii iyo ganacsigii iyo weli gacno Talyaaniga ku jiraan. Soomada garan. Talyaani, Gariig, qoys Yahuudana waa jiray, iyo Carab iyo Bakistaaniyiin iyo Hindi badan. Waxaa dadkii Xamar deganaaba oo ajnabiga ahabaa ka badnaa Soomaalida meesha deganay. Soomaalidana meelo badan oo Talyaaniga aan akhriyey waxaa ku qoreed Soomaaliya, nimankan markay SYL SYC abuurayeen, Xamar oo dhan waxaa deganay 10,000 oo Soomaaliya, 10,000 oo Soomaaliya oo keliya. Ajnabiga joogayna 60,000 buu ahaa. Dhulkan cadcadeed daaraha iyo waxaas buu ahaa. Annaga isku raran degannahay. Annaga waxaan u malaynaya isku raran xaafad runa ilaa hadda waqti dhan fahmay. Xero qaxooti bay ahayd, xero qaxooti oo SYL na xeradeedii ahaa. Dadka SYL hogaaminaya meeshoodii waay, tuuladoodii waay. SYL waxay u noqotay meel dab ka baxayo. Adiga Ingiriiskii baa yimid, waxa waaye Xamar Jajab bay iskool ka sameeyeen. Macalin Jaamaca la yiri noo soo wareega annaga. Macalin Jaamac Ingiriiskaa bilaabay inay ka shaqeeyaan. Marka iskoolkii waxay oga dhigeen macalin, markii dambena waxay oga dhigeen maamule. Macalimiin barbadanoo Caraba oo village Carab ka imaan jiray, oo markuu Ingiriiska waxa waaye village Araba meesha loo bixiyey Arab Village oo dejiyey Carabta. Ilaa Carabta xaafad kastoo Soomaali way deganaayeen.
Markii hore.
Markii hore xaafad kastoo way deganaayeen. Waxay ku deganaayeen Baraka Cabdo, waa maqashan malanahay. Janac Ceelgaabbay waxay kasii xigtay Buuleelay, guri dheer oo alwaaxa oo dabaq ah buu ahaa. Baraka Cabdo Carabaa deganay, saasay ahaayeen. Markii Carabti la laayay, dhibaato ay gaartay oo Ingiriiska ka saaray meeshii, wuxuu yidhi dhul bannaanuu dejiyey. Wuxuu yidhi inta dega, inta dhista. Dadkan dad lacag haystay ahaayeen. Waxay ka bilaabeen guryo dhagaxa. Xaafadda inteeda weyneydna wixii aan tabarta lahayn xaafaday ka samaysteen. Iyo ayagii waxay isu qaateenba, Carabtii waxay isu qaadatay inay dalkan ayaga maamuli karaan baa madaxa ka gashay. Nin Shariif Xuseen la yidhaahdaa madax u ahaa. Kaaba qabiil muu ahaa, maka intellectualga muu ka tirsanaa. Carabta intellectuals markaas ma lahaayeen, annaga ma lahayn, annaga ma lahayn. Wax wax fahmaayo taariikhda dambaan ku ogaan doonaa. Waxaa jiray Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin iyo Yaasiin Xaaji Cusmaan. Labadaa nin, ninna Talyaanigu si fiican u yaqiinay, ninna muxuu ahaa Ingiriisku si fiican u yaqiin. Weli wadaadna waa ahaa oo xoogaa suufinimona lagu tuumayay. Cabdulqaadir Sheekh Sakhaadiin waaye magaca ee Sakhaawadiin maaha. Soomaalidu waxa ay bedelaan buu ku bedelmay oo Sakhaawadiin laga dhigay. Waa Sakhaadiin magaca. Waa reer Sheekh Aweys, reer Sheekh Aweys waaye. Soomaalidu marka qabaa'il loo dhacdhacana waa Begedi. Soomaali badan waxay u yaqaanaan Barawaan inuu yahay, laakiin ma ahayn, Begedi buu ahaa. Labadaas nin waxay ahaayeen niman gaara Waxaa warqad aan idinkaga hadli doono oo Cabdulqaadirku uu mar dambe qori doono waad ka garanaysaa inuu ahaa.
Xaggee bay wax ku barteen labadooda?
Horta Yaasiinan ku ogahaye waxa waaye Xamar wax ku bartay. Waxbarashadiina waxaa sabab u ahaa Talyaanigii. Talyaanigana waxay ugu abaalgudayeen Muuse Boqor iyo reer Kennedy oo boqoradii Talyaaniga soo dhoweeyey ahaa. Ma garat? Barigan iyo ilaa Mudug iyo ilaa Jowhar, beerta Jowhar, beeraha Jowhar, sokorta iyo dadkii ku soo dhoweeyey bay ahaayeen. Marka Yaasiin waxaa dhalay Cusmaan Yuusuf Keenadiid oo kuwan la walaal ahaa. Marka markuu yimido, markii hore Talyaaniga Boosaasihi waa loo diiday, dagaaluu ku galay, waa qabsaday. Boqoradan Cali Yuusuf iyo ayaga isagay la safnaayeen. Markuu inuu si xun wax ku wada arkeen, ayagana waa ka soo horjeesteen. Laakiin ilmihii waa goorow ilmo ka soo kaxaystayo Muuse Boqoraa ka mid ahaa. Muuse Boqor waxbarasho ma rabin, wuxuu iska ahaa ina boqoroo muxuu ahaa Muuse Boqor Cusmaan buu ahaa. Ma rabin waxbarasho, suuqiisaas iska galay, waa lacageystay. Talyaaniga uu xoogaa siiyey. Labadan kale, Yaasiin College Missiona la geeyey. Marka College Mission intuu Talyaaniga joogay, College Mission ku koray. Meeshaas wuxuu kala soo baxay magac Soomaalida ay u bixin doonto markii dambe. Aqoontiisii iyo aftalyaanigiisa iyo ilbaxnimadiisii iyo markay arkeen bay wuxuu u bixiyeen Yaasiin Baadari.
Haye, ciyaal misyoonka maadaama uu ahaa.
Haa, maadaama ciyaalka misyoonka uu ahaa Yaasiin Baadari. Haddii aqoontoodana waa sarrayse. Aniga Cabdulqaadir meelo wax ku bartay ma aqaan, laakiin thaqaafadiisa waxaa laga garanayaa nin si fiican wax u yaqaan ahaa. Cabdulqaadir aan u boodnay hadda, moogtahay, ayagaa najiiti. Cabdulqaadir waxaan ogahay.
Xoogaa yar aan kaa xusado. Waxaa jira haddeertaan buug ay soo qoraal ay soo saareen oy qolooyinkan Kiristiyaanka ay soo saareen oo ay leeyihiin dadkii Soomaaliyeed oo Kiristiyaanoobe ay sheegayaan. Waxaa ku jira magaciisa ku jira.
Kee?
Sakhaawadiin. Ma runba, ma beenba, ma maxaan ku rahdaa?
Maya.
Maxay usoo qaateen magacaas? Xagee?
Magac
Maxaa u suurageliyay inay soo qaataan?
Labadaa nin, Cabdulqaadir horta aan kuu sheegay, waxa waye nimankan wax akhrisay u baahnaayeen, wax akhrisay u baahnaayeen. Meele Xamarna ma jirto meel wax lagu akhriyo, iskoolba ma jire, maxaa la akrinaya? Cabdulqaadir wuxuu soo qaadan jiray dameer Xamar ilaa Addis Ababa buu wuxuu ka soo raadin jiray, muxuu ahaa, wax la akrin karo Xamar oo muxuu ama dhaqaale ama siyaasad ama falsafad. Waxaa meeshuu imaan jiray meeshaas markaas safaarad Ruush ma jirina, waxaa jirtay commercial attaché, cultural, muxuu ahaa, commercial attaché oo Ruush ay joogaan. Wuu tegay Cabdulqaadir, wuu isu sheegay, laakiin wuxuu u sheegay annaga ma naqaan waxay yihiin, ma naqaan. Aniga waa raadiyey arrintaas, maktabadaas meeshaas ay ku tiilay nimankaas Itoobiyaanka ay leeyihiinna waa raadiyey. Adiga waxoogaa yar waxaan macluumaad ka helay safaaraddii markaas annaga nala joogtay Addis Ababa. Ilaa ayaga taariikh kama dhunto, nimankan kama dhunto. Cabdulqaadir meesha kutub buu ka raran jiray, meeshaas laga siin jiray. Commercial attachegaas maktabadna waa ahaa. Dameer isagoo ku raran buu, muxuu ahaa, ayagoo ku raran buu Xamar keeni jiray. Yaa akrinaya? Labadooda la akrinaya. Waxaa ka sheekeeyey warkaas aniga waxaa ii sheegay nin Warsame Juguf la dhihi jiray, Warsame Cali Faarax, oo ku dhintay xabsiga Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaadaa si gaara uu amray ninkaas in, muxuu ahaa, inuu socdo. Bidixda runtaana waa ahaa bidixda.
Qolooyinkii hanti wadaagga aaminsanaa.
Qolyihii hanti wadaagga aaminsanaa wuu ahaa, laakiin bardacad buu ahaa adiga, inkastoo bardacad ay kala boodeen oo asaga Cabdulcasiis raacay, Cabdulcasiis Nuur Xisi nin la dhihi jiray, howl iyo hanti wadaag kii furay. Kaasaa wuxuu tegtegi jiray, muxuu ahaa, dadka dhex geli jiray, warna waa aruurin jiray oo SYH ay u baahnayd, SYC baa la dhihi jiray. Iyadoo sida ay tahayba wuxuu maalin Xamar ka helay Nin ka yimid, muxuu ahaa, Waajid oo reer Waajid ah, qabiilkiisa ma aqaan aniga, manoo sheegin. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa Cabdulqaadir." Markaas weli waxa waaye, muxuu ahaa, ma Talyaaniga, Ingiriis maa jooga, ma aqaan. Cabdulqaadir aan rabaa. Cabdulqaadir wuxuu rabana waxaa micnihii 43-dii wixii ka dambeeyey waaye. Ingiriis baa joogay. Cabdulqaadir maxaa ka rabtaa? Cabdulqaadir waa isbaranay buu yidhi, dariiqaasaan isku baranay, dhowr jeer buuna soo maray isagoo dameer iyo buugag ay ku raran yihiin. Waa soo dhoweynay, waa marti qaadnay, waa nasinay, wuu noo abaalmaray. Wuxuu yidhi, "Kiinii Xamar yimaado ha ii yimaado." Marka ma aragtaa le adiga buugaagta u wado? Wallaahi ma aqaan, aniga wax ma akrin oqon, laakiin gaal bidaar leh buugaagtiisa, buugaag oo gaal bidaar leh kuma sawiran yahay baa u badnaa wuxuu watay. Yaa gaal bidaar leh, gar yar leh oo muxuu ahaa, buugaagtana ma waaweyneyn, buugaag yaryar afkay ku qornaayeen, ma aqaan, laakiin ninkaas gaalkaas masawirkiisa arkay. Markaas wuxuu yidhi, "Ninkan reer Sheekh Aweys bu waaye, maxaa gaalada masawirkoodii asaga isu keenay?" Annaga waa isweydiinuu yidhi, laakiin Xamaraan ka soo raadiyey. Asagii iyo Cabdulqaadir ma is arkeen, ma ogi aniga, ma ogi. Laakiin aniga ninkaana wuxuu ii sheegay safaradaas Cabdulqaadir uu geli jiray iyo siday ugu baanaayeen inay wax akhriyaan.
Ma dhici kartaa sawirka uu tilmaamayo inuu ahaa kii Lenin inuu ahaa? Ma dhici kartaa?
Saasaan u badiyey aniga xataa, saasaan u badiyey. Ilaa waxaa nimankan kale buugagtooda la akrin jiray wuxuu ahaa mid garweyn, mid kaloo garweyn, timo badan, mid bidaar leh ma ku jirin. Wax bidaar leh oo gar yar leh haddana Lenin baa jiray, Ingiriiskii baa jooga. Iyaga waxaa la shaqeeya marka Yaasiin iyo Cabdulqaadir iyo waxaa la shaqeeya dhowr Talyaaniya, shan nina lagu sheegay oo ka soo cararay Mussolini oo ka soo baxsaday. Afartameeyay ahaayeen horta inta Xamar degtay. Nimankaas mar dambe waxaa layn doono SYL laftigeeda.
Ayaa layn doona.
Ayaa layn doona.
Waxay galeen ayaantii
Oo 11-kii Janaayo.
Janaayo galeen.
Maxaa loo laayey? Waxay yihiin ma yaqaanaan, waxay og yihiin inay gaalo yihiin bes iyo inay Talyaani yihiin.
Talyaani ahaan baa loo dilay.
Talyaani ahaan baa loo dilay.
Dadkii dayaacayay baa markaa. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigeenii kula yeelanay magaalada Baydhabo mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Enlai, waan ka wareysanaynay taariikhdii naadigii dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaanu ka gaari doonno qeybta labaad, nabadgelyo.